Shirkan maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama waxa uu ka mid yahay shirarkii dhaqanka ee mid ka mida beelaha, kaasi oo aayakatashigooda ay hore uga furmay magaalada Addis Ababa, ayaa lagu qabtay magaalada Boorama, kaasoo isla maanta lagu soo gebagabeeyey. Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo ah guddoomiyaha guddida shirkan beelahaasi ayaa sheegay uu shirkani yahay mid ka dabatag ah shirkii hore.
Halkan shalay bisha 26-keegii buu ka bilaabmay, maanta oo bisha ay tahay 27-na halkanuu runtii ku xidhmay. Shirweyne maahayn, laakiin wuxuu ahaa shir ka dabateg hawlihii la qabanayay ka mida buu ahaa. Shirkaa markaa waxaanu ku gorfaynay oonu ku soo gebagabaynay, haddii Alla yidhaahdo, in bisha 20-keega Abril guddidii 51-ka ahayd ee ka soo baxday shirkii ka soo baxday Addis Ababa in ay iskugu yimaadaan Hargeysa si ay hawlihii ay u qabtaan. Waa kulan bay iskugu imanayaan. Waa guddidaas 51-ka ahayd. Waxa weeye magacyadooda iyo hawshoodana waxa weeye baafinta intii maqnayd imika ayaa haddii la yidhahdo la saari doono, haddii la yidhaahdo. Qodobka koowaad waxa weeye inay guddida isku timaaddo. Qodobka labaad waxa weeye inay isku timaaddo 20-ka Abriil, maadaama Rabadaan ay nagu soo dhowdahay oo howlo badan inoo yaallaan. Runtii shirarkan socda iyo howlahan socda ee runtii ka socda, ma garanaysaa, ummadda Direed, waxa weeye cid kastoo muhmal kaga jiro waa shir, ma garanaysaa, ay isku wax ku qabsanayaan ama, ma garanaysaa, hawlahooga ay ku wadanayaan Dir. Waa shir ummadda Soomaaliyeed meeshay joogtaba danu ah runtii, oo waxa weeye walaalnimo iyo wanaag u xambaarsan weeye runtii. Waa shir geeska isbeddelka maanta uu ka dhacay, adduunkaba isbeddel baa ka dhacay, haddana geeska Afrika waxa weeye isbeddelka ka dhacay waxa weeye la jaan qaadaya weeyaan runtii. Waxaynu ognahay runtii wax badan oo kala qoqobnaa maanta. Waxaynu garanayaa shalay in aanay isku tegaynin, tusaale ahaan markaan soo qaadanno keliya IGAD inta la baxday inaynay isku tegi jirin oo dalna dal unu wareegi jirin. Maantana alxamdulilaah waxa weeye nin walba wuxuu yaqaana iyo wuxuu fikirkiisa iyo awooddiisa iyo ganacsigiisa de waynu ognahay qaabka uu iibinayo, qaabka uu socdo, waa mid Ilahay loogu xamdiyo weeye. Waxaan leenahay markaa howlahaa socdaa runtii waa howlo isbeddelka un la socda, waa howlo midnimada geeska la ku socda, waa howlo midnimada ummadda Soomaaliyeed un ku socda uu xambaarsan yahay. Taa waxa weeye ummadda wixii dareen kaga jira umaan leenahay, umaan u jeedaa inay ta labaad waxa weeye dee carabi labadiisa daanba waa isdiidaan. Ummadaha isdiidaaya ee Soomaaliyeed runtii waxaanu leenahay inay, garanaysaa, ay wanaagga iyo walaalnimada ka shaqeeyaan, gaar ahaan ummadaha Direed ee shaqaaqadu muddada badan ka taagnayd oon maanta is leenahay baaqyadii iyo dhiribsanaan badan bay keeneen oo meelo badana oo magaranaysa ama Itoobiya dhexdeeda ama meelo kaleba ahna. Waxa weeye waxaan leenahay sidaa hawsha imika aad u wadaan ee midnimada ah ee wadahadalka ah aad iyo aad iyo aad baan runtii aanu ugu bogaadinaynaa.
Sidoo kale ergadii shirkani ka soo qayb gashay ayaa baaqa Suldaan Dhawal uu soo jeediyey sii adkeeyey.
Aan sheegaynaa markaa waxa weeye in guddigii 51-ka xubnood ka koobnayd ee shirweynaha lagu doortay inay si degdega u soo galaan muddada suldaankuba sheegay ee 20-ka bisha Abril, inay magaalada Hargeysa soo galaan si ay u bilaabaan ama u dhaqaajiyaan howlahooga loo doortay ama loo idmaday ee u yaalla.
Beelweynta Dir ee daafaha adduunka ku nool, siba Geeska Afrika, ciddii nabad iyo wanaag ka filanaysana waa diyaar bay u yihiinoo way ka helayaan. Ciddii xumaan iyo dhibaato u haysana way ka helayaan. Cid waliba waxay ka doonto weeye. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalka beelaha Dir. Qof walbana xil baa saaran, rag iyo dumar meel kastoo aad joogtaan u dhega nuglaada walaalnimadiinna iyo isku xidhkiinna iyo wada dhalashadiinna.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.